Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa maanta deeq raashin oo dhammaystiran u qaybiyey 100 qoys oo isugu jira dadka jilicdasan iyo weliba soo noqdayaashii laga soo celiyey wadamada Liibiya iyo Yeman. Munaasabadda qaybinta raashinkan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka.
Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka iyo hay-adda IOM oo iskaashanaya waxay maanta halkan raashin ugu qaybinayaan dad barakacayaal iyo soo noqdayaal isugu jira oo loogu talagalay bisha Ramadaan in raashin ay kaga baxaan oo dhammaystiran oo toddoba item ka kooban la siiyo. Maanta dhammaantood halkan ay ku guddoomeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaa.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Liibaan Maxamuud Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda IOM.
Inta badan waxaan samayn jirnay raashinkan kharashaadka loogu talagalay afur baa lagu samayn jiray, loogu talagalay waalidiinta iyo dadkii soo noqday ee ka soo noqday Liibiya iyo Yamanba, oo inta badan wax faa'iida aanan maaragtay aanan u lahayn. Laakiin 3dii sane ugu dambeysay oo Ramadaantii saddexaad aan maanta joogno, hay-adda qaxootiga ee weliba guddoomiyuhu inoo hogaaminayo, waxaynu isla garannay inaanu raashin ugu bedelno dadka oo ay bisha Ramadaanta ay kaga baxayaan.
Gudoomiyaha hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo isna halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in raashinkani aanu kaafiyeyn nolosha qoysaskan, balse uu wax ka tari doono noloshooda muddada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Berigi hore waxaa la samayn jiray afuro dad koobani uun dee uu biyeer ku cabi jiray iyo saamuus yar iyo casho yar oo aan qofkuna halkaa kaga tegi jiray inta badan. Marka waxaanu dareennay inay ka faa'iido badan tahay dadka in raashin loogu bedelo oo qoys dham uu ka faa'iidaysto. Ma odhan karo Ramadaanta waa kaga baxaysaan intan, laakiin waxbay idinka taraysaa. Intani ka badan inay u baahantiin waanu ognahay, waase caawimo intani aad kaalmaysanaysaan. Waa laga yaaba inay qoysas badan oo 10 qof, dhowr iyo toban qof iyo wax ka badan ay jiraan. Waa laga yaaba inaanay 15 casho ama 10 casho aanay la dhaafin. Yeelkeeda awla maydaan haynin. Waanu Ilaahay ha idin barakeeyo, ciddii keentana Ilaahay abaalkooda ha ka siiyo. Dad maanta idinka jilicsan baa jira oo idinku noloshan waa laga yaabaa inaad hore u garanayseen, laakiin dee masiibaa ka dhacday magaalada, waa og tihiin. Qof aanay saamayn oo aanay taaban maba jiro.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranku waxa uu hay-adda IOM kala wareegay qalab xafiis.
Waxaan halka kala wareegaya hay-adda IOM qalab kombuyuutarro iyo brintaro loogu talagalay in lagu diiwaan geliyo dadka soo noqdayaasha ah, oo databasena runtii lagu tababaray shaqaalahooda, databaseki lagu tababari lahaana iyo serverkii lagu kaydin lahaa halkan ayaan kala wareegaya saaka hay-adda IOM.